Garyaqaan Cabdinaasir Shire oo ka mid ah qareennada Somaliland ee inta badan ka qayb qaata falanqaynta arrimaha sharciga ah ayaa sharci darro ku tilmaamay guddiga odayaasha ee ku bahoobay Madasha Wadatashiga Qaranka iyo sidoo kale hanaanka ay u mareen dacwad ka dhan ah muddo kordhinta golaha guurtida u sameeyey golaha wakiilada. Garyaqaan Cabdinaasir Shire oo Khamiista 12-ka Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa caddeeyey sababta uu sharcigu u laalay dacwadda ay Madasha Wadatashigu ka gudbisay golaha guurtida. Waxaanuu sheegay in dacwadda iyo magaca madashuba aanay sharciga waafaqsanayn, taasina ay keentay in la laalo dacwadooda, isagoona sheegay in aanu sharciga dalka u yaala aqoonsanayn madasha inay yihiin urur siyaasadeed, siduu hadalka u dhigay.
Laakiin kuma furan karo isaga oo adeegsanaya wax la yidhaahdo urur, marka laga reebo ururada uu xeerku jideeyey ee uu tahay. Haddii uu yahay urur siyaasi ah, dacwad wuu furan karaa, taa dastuurku wuu ogol yahay. Haddii uu yahay urur shaqaale, taana wuu ogol yahay. Haddii uu yahay urur mihinadlayaala, taana wuu ogol yahay. Haddii uu yahay intaa aynu sheegnay ama uu yahay urur dhaqameed, isaga laftiisu arrimaha dhaqanka iyo waxaa isu bahaystay, way furan karaan. Wixii intaa ka reeban dacwad laguma furi karo magac sharciga ka baxsan. Marka waxaa la gudboon madashu in ay dacwad furato, laakiin ay ku furato si shakhsi shakhsi ah.
Dhinaca kalena, mudane Cabdirasaaq Shire oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu madasha wadatashiga u soo jeediyey, iyagoo adeegsanaya magaca wadatashiga, inaanay abuurin buuq iyo kicin dadweyne, balse uu tilmaamay in talo guud iyo abaal labadaba ay ku leeyihiin dalka. Waxaanu ugu baaqay haddii ay doonayaan inay dacwad furtaan inay u maraan dariiqa sharcigu jideeyey oo ah, maadaama oo aanay ahayn urur siyaasadeed, inay shakhsi shakhsi u dhiibtaan dacwadooda, siduu hadalka u dhigay.
Totally ma bannaana in ay wax dacwada furtaan, wax buuqana iyagoo magacaa muxuu ahaaye adeegsanaya ay kiciyaan. Laakiin tala guud dalka way ku leeyihiin, wax badan oo juhdigana dalka way soo geliyeen, waana lagu ixtiraamayaa. Odaytinimadooduna waa mid cid walba u muuqata, laakiin qaabkan ay mareen iyo magacan ay samaysteen midna sharciga ma waafaqsana, dacwadna xaq uguma yeelanayaan.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.